Wasiir, jaamacadda Sanaag marka loo qaybiyo dalkii saddex qaybood, waxay jaamacad u tahay qayb ka mid ah galbeed oo dhan marka laga yimaado, qayb ka mida oo bari oo dhana bay santar u tahay. Ilaahay ha karaameeyo hana xafidee dadaal badan. Asalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa oo aan ka bilaabaya oo mudan inaan ka bilaabo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo inagula sugan xafladdan, safar dheerna u soo galay inuu inala qaybsado dareenkan ay ku qalan jebinayaan arday ka baxday jaamacadda Sanaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, agaasimaha tacliinta sare, xildhibaanada heer qaran ee baarlamaanka ka socda, iyo sidoo kale saaxiibkeen Jaamac oo isaga laftiisu safar dheer u soo galay inuu inagala qayb galo, isagoo u dhashay waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Waa soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada Sanaag. Reer Sanaagna waa idiin arkaan, waana idiin og yihiin mahadda. Waxaan mar labaad ama marka xiga u mahadnaqayaa arday, u hambalyaynayaa oo aan u ducaynayaa ardayda qalin jabisay, waalidiintoodii iyo macallimiintoodii ku soo dadaalay ee dadaalka badan geliyey ee maanta sababay inay halkan aanu ugu hambalyayno. Mahad iyo ducaba waa u jeedinayaa. Marka labaad, dhammaan guddida nabadgelyada ee gobolka oo taliyayaashii fadhiyaan, guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo ku-xigeennadiisa, golayaasha deegaanka, isuduwayaasha, bahda waalidiinta ee meesha fadhida, dhammaantiin waxaan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalkiina iyo sharafta iyo sida aynu u maamuusayno dhallinyarada maanta qalin jabisay ee waayeelka leh. Dee waaba arkayseen oo rag waaweyn baa ku jiraye. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa sida ay u garab istaagteen ee ka soo qaybgalkooda ay muhiimad gaara u saarteen. Intaa dabadeed waxaa ka furan laba kelmadood. Kelmad waxaan odhanaynaa ardayda qalin jabisay, kelmadna madaxda heer qaran ee uu horreeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada baan u jeedinaynaa. Haddaan ku horraysiino ardayda qalin jabisay, waxaan ugu bushaaraynaynaa oo aanu ku wargelinaynaa inay maanta u qalin beddesheen dal dihina oo ku yaalla bugcad muhiima oo adduunka oo dhan qaali ku ah, oo u baahan wixii wax baran lahaa ama wixii wax bartay ee ka midho keeni lahaa. Waxaa u qalin jabiseen si gaar ah gobol dihin oo caan ku ah kala duwan, oo caan ku ah potential bisil oo dhinac walba oo khayraadka dabiicigaa leh. Waxaa u yeelateen nasiib aanay u helin in ka badan oo bulshada ku dul nool ay ka mid yihiin. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaad ku soo beegateen xilli uu dalkiinnu u dhaqaaqay tallaabooyin, maxaanku idhahdaa, diblomaasiyadeed oo muhiim u ah da'yarta soo koraysa iyo kuwa waxbartay, dhiirigelinna u ah ku sii sugnaadaan dalkooda iyo dadkooda, waxtarna ay ku soo kordhiyaan. Waxaa ka warqabtaan sannadahan ama xilliyadan aa ku soo beegateen, gaar ahaan sannadkan, tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dalkiinna u hirgalay, kaasoo aan marna hiyikac idinku kale uga dooshaan ama aa kaga doorataan. Waxaa ka war haysaan isku xidhnaanta heer dowladeed ee u hana qaaday dowladdiinna iyo baahida hilowga ay u qabto aqoon-yahan hoggaamiya oo aa maanta ka mid tihiin halka aa ku soo biirteen. Waxaa leedihiin rajo iyo yididiilo sare oo aannu dhammaantayo idinku sugayno, insha Allahu, aanuna rajaynayno inaad kaga qayb noqotaan Hayaanka iyo himilada lagu doonayo inaynu ku gaadhno halka aynu taagannahay iyo meel ka sii sarraysa, insha Allah bidmillaah. Intaa dabadeed, waa ogtihiin oo gobolka Sanaag aynu ku noolnahay saddex jaamacadood baa ku yaalla. Jaamacadda maanta ka qalin jabinaysaan waa jaamacaddii ugu da'da weyneyd, waa jaamacaddii qaranku lahaa, waa midhihii qaranka. Waxaa la doonayaa maxsuulkeeda inaad sababtaan waxa ka soo baxaya inaad noqotaan, maxaanku idhaahdaa, dad jaamacadda lafteeda tayadeeda geliya oo wixii laydin gashaday uga abaal celisaan jaamacadda. Si gaara waxaan u xusayaa macallimiinta halkaa fadhida iyo hormuudka jaamacadda uu hoggaaminayo Cali Cabdi Hurre, guddoomiyahoodu, inay dhammaan yihiin ardaydii wax ku soo bartay isla jaamacadda ama ka qalin jabiyey dugsiyada sare, hadday noqoto heer jaamacadeedna jaamacadda ka baxay. Maanta waxay muujinaysaa isku filnaanshaha jaamacaddu gaadhay. Anigoo mar walbaba aan ka tegayn una mahadnaqaya waayo aragga iyo kuwa khibradda u saaxiibka ah ee hoggaaminaya, ee uu ka mid yahay Xuseen, ee uu ka mid yahay, maxaanku idhaahdaa, guddoomiyaha jaamacaddu. Laakiin dhallinyarada badankeedu waxay ka mid tahay dadkii reer Ceerigaabo ama dadkii reer Sanaag ee gobolkan wax ku bartay. Waa wax gaara oo farxad gelinaya, dhiirigelinna idinka idinku filan halka aad taagan tihiin maanta iyo halka aad gaadhi kartaan inay isu qiimaysaan. Ugu dambayntii, kelmaddaan odhanayo wasiirka wasaaradda waxbarashada: wasiir, jaamacadda Sanaag marka loo qaybiyo dalkii saddex qaybood, waxay jaamacad u tahay qayb ka mid ah galbeed oo dhan marka laga yimaado, qayb ka mida oo bari oo dhana bay santar u tahay. Ilaahay ha karaameeyo hana xafidee. Dadaal badan iyo tacab badan xilliyo kala duwan waxaa la soo jubaaxay maamulka jaamacadda oo uu ugu horreeyo guddoomiyaheedu Cali Cabdi Horre. Waxaan rajaynaynaa inaad, insha Allah bidmillaahi kariim, wax badan maanta halkan aad nooga sii ballan qaadi doonto, insha Allahu aynay bedeli doonto haddii Alla idmo, ballanqaado rumooba oo aanu sanadka dambe haddii Ilaahay idmo tirsanno, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ardayda ugu hambaliyeeyo xilliga quruxda badan ee ay ku soo beegmeen ee rajooyinku fiican yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan ka waaniyo, waa og tihiinoo waxa batay xilliyada qalinjabinta fusuqa iyo waxyaabaha macaasida Alle inay, maxaanku idhaahdaa, xilliyadan oo kale dhallinyarada ka dhacaan oo, maxaanku idhaahdaa, inkastoo aan gobolkeennu ku badnayn, haddana waxaad mooddaa inay ina soo gelgelayaan. Dabaaldeg lagaagama baahna, mana aha inaad u dabaaldegto ee waxay tahay inaad Ilaahay u mahadnoqdo, Ilaahayna xasuusato mar kasta. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.